Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi uu soo dhoweeyey in wax kabedel lagu sameeyo arrimaha dastuurka xilli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay arrintaasi. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo magacaabay guddiga wadaxaajoodka arrimaha doorashooyinka Puntland iyo muran siyaasadeed oo ka taagan magaalada Garowe. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo magaalada Kismaayo kula kulmay ururada bulshada rayidka, isagoona ku baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka wada abaabul ay kaga hortagayaan in wax laga bedelo arrimaha dastuurka ee Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Waqti dheeraad ah oo loo raadinayo xabajoojinta u dhexeysa Israa'iil iyo Falastiin kadib markii ay dhammaatay 4tii maalmood ee loogu talagalay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 28-ka bisha 11aada Novembar ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa soo dhoweeyey in wax kabedel lagu sameeyo arrimaha dastuurka xilli khilaaf xoogani uu ka taagan yahay arrintani. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Ra-iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee ay gadaal ka riixayso dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu tilmaamay in baarlamaanka Soomaaliya loogu baahan yahay inay meel mariyaan qorshahan wax ka beddelka dastuurka ee daba socdo heshiiskii golaha wadatashiga qaran ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hadalka ra-iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay arrinta dastuurka aada looga hadalhayay guud ahaan waddanka, iyadoona sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyay. Hase ahaatee qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhaliileen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dastuurkeenu labna maahan, dhedegna maahan dhihi karaa. Sababta waxa weeye, madaxweyne shacbi doortay oo asagu awoodihii leh ee laga rabo inuu fuliyo siyaasadda lagu doorto ku guulaystay inuu fuliya laga raba. Horta madaxweyne ballanqaadiyuu samaynayaa xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, amniga. Ballanqaadi u samaynayaa shacabka inuu fuliyana laga rabaa. Dastuurku siin maayo marka awooduu ku fuliyo, awood lugaha iyo gacmaha la haysto siiyo. Anigu si cadaan u sheegay in madaxweyne markii la doorto siyaasaddii lagu doorto fulinteediyaa laga rabaa. Haddii marka farqaha la haystay ouna fulin karin, haddii wuxuu fashilmaan ama lagu guulaysan waana asagu eedda qaadayo. Dastuurka Soomaaliyeed in wax laga bedelo aad baan u qabaa, oo caqabada ayay yihiin qodobo badan oo ku jira, waajibna ay ku tahay gaar ahaan baarlamaanka 11aad ee maanta jira inay dastuurka Soomaaliyeed mar uun iyagu ka faraxashaan oo uu sugo afti dadweyne iyo shacab. Intaasoo sano ayuu kumeel gaar ahay.
Intaasoo sano ayaa dowlad dhiska Soomaaliya mar uun la xaqiijin waayey iyadoo sidii loo rabay. Caqabad kalena ma jirta, waa dastuurka qodobadiisu iska wada hor imanayaan oo awoodihii oo dhan madaxa iyo mijaha laysu geliyey. Marka waa jeclaan lahaa, waana ugu baaqayaa baarlamaanka 11aad labadiisa aqal inay ku degdegaan oo ay dastuurka ka saaraan kumeelgaarnimada oo dhammaystiran si ummadda Soomaaliyeed ay dhibaatada uga baxdo.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cabdimajiid Aweys. Markan haddii aynu eegno, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu magacaabay guddiga wadaxaajoodka arrimaha doorashooyinka ee maamul goboleedka Puntland, iyadoona muran siyaasadeed uu ka taagan yahay magaalada Garowe. Faahfaahinta warkaasi Cabdinajiib Isaaq Cusmaan ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne 27-ka Noofembar sanadka 2023 kuna saabsan magacaabista guddiga wadaxaajoodka arrimaha doorashooyinka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland marka uu arkay dastuurka dowlad goboleedka Puntland, marka uu arkay baahida loo qabo in la magacaabo guddiga wadaxaajoodka arrimaha doorashooyinka iyadoo laga duulayo in dalka ay ka dhacdo doorasho madaxtooye iyo midda golaha wakiilada, taasi oo ku dhacdo hanaanka dimuqraadiyad hal qof iyo sidoo kale hal cod ayaa lagu yiri. Sidoo kale waxaa lagu yiri marka uu arkay aqoonta iyo waayo aragnimada, marka uu la tashtay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, marka uu la tashi la sameeyey guddiga golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland, marka uu la tashtay xisbiyada siyaasadeed ee dowlad goboleedka Puntland, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta bulshada qeybta ka ah, waxaa xubnaha hoose ku xusan loo magacaabay guddiga wadaxaajoodka arrimaha doorashooyinka. 1. Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa guddiga loogu dhigay guddoomiye. Ibraahim Cartan Xaaji isaguna waxa uu noqday xubin. Doctoresa Naciim Cabdiraxmaan waxay noqotay xubin. Cabdulaahi Maxamed Xasan isagana waxa uu noqday xubin. Maxamed Cabdiraxmaan isagana waxa uu noqday xubin. Xasan Yuusuf isagana waxa uu noqday xubin. Xasan Cabdallah waxa uu noqday isagana xubin.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isaaq Cusmaan oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Kismaayo kula kulmay ururada bulshada rayidka, isagoona ku baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ha inoo faahfaahiyo warkani.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Waxa uu ku booriyey inay hormuud u noqdaan dagaalka dalka looga saaraya Al-Shabaab oo dhowaan wejigiisa labaad ka bilaaban doona deegaanada Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa bulshada qeybaheeda kala duwan uu la kulmay ugu warbixiyey dadaalada xukuumadda ee lala xiriirinayo dowlad dhiska Soomaaliya, dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab iyo gurmadka dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen roobabka iyo daadadka wata ee ka da'ay dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay arrimaha waaweyn ee horyaala xukuumadda ay ka mid yihiin qabyatirka dastuurka ku-meelgaarka, deyn cafinta oo dhammaad ku dhow, iyo amniga oo ay ugu horeyso ciribtirka Al-Shabaab iyo la wareegidda amniga qaranka markii ay baxaan ciidanka ATMIS dhammaadka sanadka dambe.
Reer Jubbaland waxaa laga rabaa inay u diyaar garoobaan dalkan in la xoreeyo, dalkan in la xoreeyo, inay u diyaar garoobaan, in ciidamada maxaan ku dhahaa lasoo loo yimaado, in hubka la qaato, in la iska celiya nimankaas, dalka in laga xoreeyo, in naf iyo maalba loo huro ayaa loo baahan yahay. Marka Jubbalandna waxaan rajaynaynaa inuu xorowdo oo laga xoreeyo khawaarijta laga xoreeyo. Arrintaas marka waan ka wada hadlanaynaa maamulka wixii farsamo ah, laakiin waxaan rabnaa idinkana inaad u diyaar garowdaan, inaad isu diyaarisaan, hubka la qaato, la raaco ciidamada, dagaalka la galo, la iska celiya nimankaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay keeni doontaa haddii la yidhahdo ciidan insha Allah military ah oo kuwii horena xoojiya ee sii joogay dagaalkana insha Allah qaybtooda ugu weyn ka gala. Jubbalandna waxaa laga rabaa iyadana ciidamadeeda iyo booliiskeeda inay iyaguna ay qaybta ugu weyn ka qaadan ay ka qaataan. From Gedo to Jubbada Hoose kulli in laysu furo deegaanadaas, Jubbada Dhexana haddii la yidhahdo iyadana in la nadiifiyo oo dadku ay isu furmaan. Meeshaasay ka imaanaysaa nolosha, meeshaasay ka imaanaysaa dhaqaalaha, meeshaasuu uu wax waliba ka imaanaya.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana uu sidoo kale uu bulshada magaalada Kismaayo uu kala hadlayay dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Markan haddii aynu eegno, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka wadaan abaabul ay kaga hortagayaan in wax laga bedelo arrimaha dastuurka ee Soomaaliya. Xildhibaanada abaabulkaasi wada waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dowladda ay hogaaminayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku guuldareysteen in ay markaasi gargaar bini-aadinimo ay gaarsiiyaan dadka ay saameeyeen daadadka iyo sidoo kale fatahaadaha. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in madaxda ugu sarreysay dowladda federaalka Soomaaliya uu dhankooda uu ka jiro fashil siyaasadeed oo ka taagan in gurmad loo sameeyo dadka ay markaasi ay saameeyeen daadadka.
Waxaad aragtaan oo taas baal socota dowladdii laga rabay gargaar iyo guddiyo iyo abaabul ganacsi iyo mid international community iyo ganacsatada inay abaabusho oo guddiyo u saarto, oo maanta siyaasad baarlamaanka la soo aadaysa oo ka hadlaysa dastuurka in la bedelo, oo ka hadlaysa in haddii Ilahay idinkeeda leeyahay structurekii dowladda la bedelo. Ayagoo saan u tabar daran bay wax qaban laayeen, waxay rabaan inaan xoog la siiyo oo tabar la gelsho. Ninkii maanta wax qaban waayey tabarta uu raadinayay wuxuu ku qabanayaana garanayn. Dadkii oo biyaha dhex jiifa in siyaasad lagu kor furo oo madaxweynihii cambaign xildhibaanna ugu yeerto oo yidhaahda dastuurka hala bedelo, nama qabato. Ma qabato dadka Soomaaliyeed, ma qabato ummadda muslimiinta ah, ma qabato Soomaaliya. Madaxweynihii inuu cambaign ku kor furo dad dhibaataysan oo rafaadsan oo biyo kor jiifa oo guryahoodii biyo qaadeen oo waxay cunaan aan haysan oo dalagoodii baaba'ay, intii guddiye ayaga emergency loo saari lahaa, inta wax lala qaban lahaa, inta international community-ga loo raadin lahaa, in maanta inta xildhibaanadii loo yeerto la yidhaahdo dastuurkan madaxweynehan rabaa inaan noqdo madaxweyne ku-xigeen magacowdee, haddii Ilahay idinkeeda leeyahay xildhibaano ila baaskareeya.
Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, maalmo dheeraad ah ayaa loo raadinayaa xabajoojinta afartii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhaqan gashay magaalada Gaza, waxaana sidoo kale arrintani ay ku soo aadeysaa xilli markaasi maalinimadii shalay ahayd ay ku ekayd xabajoojintii ay heshiiskoodu ay garwadeenka ay ka ahaayeen dowladaha Masar, Maraykanka iyo sidoo kale Qatar. Waxaana sidoo kale arrintani ay ku soo aadeysaa xilli markaasi aan weli loo raadinayo maalmo dheeraad ah, iyadoona dhinacyadu ay isweydaarsadeen maxaabiis ay kala haysteen maalmihii ugu dambeeyey. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nagintaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.